Soomaalida waxay dhihi jireen, "Aabo, midka yar igu soo sidaa, kan weyn iga reeb." Maxaa la dhihi jiray? Kan yar iga reebe, kan weyn usoo sidaa. Hadda aniga Mheshimiwa Ducaale waxaan leeyahay, adi waxaada wuxuu noqday, "Aabo, kan weyn igu soo sidaa, kan yar iga reeb."
Gafanaya nadiifiya Gaarisa, guryo quruxsanay wax ku gaadha male. Gafanaya nadiifiya Gaarisa, guryo quruxsanay wax ku gaadha male.
Adiga Bwana Duale, waxaan kuu sheegayaa, wewe umeamua kuwa inaad Gaaris aad ku gasho tartanka, soo maha? Tartanka Gaaris adiga gal, wiilasha kula taagan, Kabtan Cabdiyare, Siyaad, Mheshimiwa Siyaad, maaragta ii sheeg, meya wa zamani, Mheshimiwa Farah Macalin, adi kuwaas, kuwa maaragtay. Adiga kuwa ayaga la tartan oo kuwa ayaga iska celi.
Gafanaya nadiifiya Gaarisa, guryo quruxsanay wax ku gaadha male. Gafanaya nadiifiya Gaarisa, guryo quruxsanay wax ku gaadha male.
Laakiin kursiga gafanimada haddii adiga aad u hayso ragnimadeeda, waa ingia kiwanjani. Hakuna haja, ma ogtahay, adiga kursi adiga aad u taagneenba waxaad ka hadashay waxaad xalkaada maaha. Kama wewe ni dume ya kupigania kursi ya ugavana, karibu kabisa kiwanjani.
Gafanaya nadiifiya Gaarisa, guryo quruxsanay wax ku gaadha male. Gafanaya nadiifiya Gaarisa, guryo quruxsanay wax ku gaadha male.
Ninka labaada aad dooranaysiin waxaa la yidhahdaa Cali Bunow Qorane, governor. Mise Nadiif baad dooranaysiin? Cali Bunow Qorane haddii la doorto, Dhekabuurey hooyo kastaa gurigeeda biyu galigu ku qasban yahay. Cali Bunow Qorane haddii la doorto oo governor laga dhigo, meeshan isbitaal weyn oo kii Bula Iftiin ka weyn ayuu ka dhisi. Cali Bunow Qorane haddaad dooratiin, annagana waan ka dambaynaa iyo boqorka.
Gafanaya nadiifiya Gaarisa, guryo quruxsanay wax ku gaadha male. Gafanaya nadiifiya Gaarisa, guryo quruxsanay wax ku gaadha male.
Gaarisa oo dhan, cid kastoo ha u dhashaan, magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo caasimad Soomaaliyeed weeyaan oo la isku imaaday oo dad badan ay degan yihiin, hanti badanna ay ku jirto, dad fara badan oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisana, dibaddana qaar ka soo guureen iyo kuwo kaleba hanti badanna way gashadeen. Siyaasad baa bilaabatay. Waxaan reer Gaarisa ugu baaqayaa in siyaasadda bilaabatay oo dadka qaarna mas'uuliyiinta ah ay meel xun ka bilaabayiin iska ilaaliya. Iniga reer Gaarisa baa inla hadlayaa. Waxaan ina leeyahay, fitna ayaa la abuurihayaa, fitantaasna nin ay u fiican tahay ma jiro. Fitna waxun baa ku halaaba meesha, waxba kuma hagaago. Fitooyinka la abuuraayo oo mas'uuliyiinta qaarkood ay wadayiin iska ilaaliya. Haddaad tihiin reer Gaarisa, yay ina qaadin qabiil iyo wax aan jirin, maaragta, magaalada yaa lagu dhex qasin oo magaalada way degan tahay ayaa la baraka kicinin. Intaas waxaan leeyahay reer Gaarisa. Walaalkay Mheshimiwa Duale ayaa waxaan doonayaa inaan laba kelima keliya aan u joodiyo. Waxaan u joodin rabaa, aan ku dhihi rabaa, siasa mbaya ni maisha mbaya. Waxaan leeyahay, aniga horta reer Gaarisa way i garanayiin, hadda waa la isbartay. Dadka umaba jawaababa. Soomaalida waxaan ka maqli jiray, ninkii hadalka u dhibo maxaa la jiri? Aamusnaan baa lagu dhibaa. Aniga horta waxyaabahaas kamaba jawaabo, maxaa yeelay horena waan u sheegay, dadka buuqbuuqaan oo xafladaha iyo meelaha ka maartay ka hadlaan aad uma badni. Laakiin waxaan u malaynayaa Mheshimiwa Duale xuduudkii loogu talagalay wuu soo dhaafay. Hadduu leeyahay waxaan ahay ninka saddexaad ee dowladda, waayahay mashruuca asaga kaas keli mu dhamaytira, bal sagaalka kale ama sideedda kale mashruuca ay yeelee, midkaas keli oo asaga uu qaatay oo la ogsoon yahay oo ma aragtay ilaa hadda qabiga ah, waa ninka saddexaad siduu sheegayo muno kamil yeela. Marka waxaa weeyaan, qofka bini aadamka ah waxaa fiican inuu afkiisa dhowrsado, maxaa yeelay haddaad raadiso ceebo dad kale ay leeyihiin, kuwaada loo dhacaya. Marka waxaan doonayaa hadda annaga waxaa weeyaan waxqabadkeena inaan aad oga hadla ma doonayo. Reer Gaarisa ayagaa maaragtay indha iyo dhege ah. Hadda waddooyin ayuu ku faanay Mheshimiwa Duale. Waxaan soo xasuusin rabaa waddadan Kismaayo Road. Waagii hore waa la dhisi jiray, sanad kastana waxaa lagu samayn jiray repair. Annaga hadda saan u bilownay, aan u dhisnay 4 sano ka hore, hal marna laguma samaynin wax la dhaho repair. Annagaa iskale waddada, annagaa dhisnay, maalin kastana wuu maraa, kuma arkaayo, kuma arko potholes, kuma arko maaragtay wax loo maaragtay wixii la dhihi jiray wax xumaan iyo godada kuma arkaayo. Marka jaamacadda waddada gasho ee laamida oo maalin kasta lagu aado, annagaa dhisnay, si wanaagsan waa loo qabtay. Waxaas inaanse sheegaa inaan ku noqdo ma ahayn, laakiin waxaan u sheegi rabaa walaalkay ha soo reebto hadallo aan macnaha lahayn, ha iska ilaaliyo. Waxyaabaha hadda usbuuckan uu ku hadla waxaa ka mid ahaa kursiga governorga fulaan baan maaragta aan siinaynaa, kursiga MP-ga kaasaan siinaynaa. War adiga sakaraad eh, maxaad wax siini? Adigaba sheegaya kuraasta sida uu sheegay Muse Cusmaan, tartan baa la gelayaa. Dadka reer Gaarisa kutoka Bodai mpaka Bananey mpaka Daanyere mpaka Libooye baa la isdooran doonaa. Tartankaasna waa nin kasta wuu gelayaa. Adiga Bwana Duale, waxaan kuu sheegayaa, wewe umeamua kuwa inaad Gaaris aad ku gasho tartanka, soo maha? Tartanka Gaarisa adiga gal, wiilasha kula taagan, Kabtan Cabdiyare, Siyaad, Mheshimiwa Siyaad, maaragta ii sheeg, meya wa zamani, Mheshimiwa Farah Macalin, adi kuwaas, kuwa maaragtay adiga kuwa ayaga la tartan oo kuwa ayaga iska celi oo kuwa ayaga maaragtay u istaag oo la istaag. Kuwaas ayaga saddexda ah baa hadda kula taagan, kuwaas ayaga ee maaragtay la tartan oo maaragtay ayaga muxuu ahaa ayaa hadda isku aad kursi aad tiidin. Laakiin kursiga gafanimada haddii adiga aad u hayso ragnimadeeda, waa ingia kiwanjani. Hakuna haja, ma ogtahay, adiga kursi adiga aad u taagneenba waxaad ka hadasha waxaad xalkaada maaha. Kama wewe ni dume ya kupigania kursi ya ugavana, karibu kabisa kiwanjani, ingia kiwanjani na tuonane debe mimi na wewe huko 2017 bas. Lakini ma aha in maalin kasta kursi gavana aad ka hadasho oo Soomaalida waxaan ka maqli jiray, aamusa in yar, Soomaalida waxay dhihi jireen, Aabow, midka yar igu soo siidaa, kan weyn iga maxaa la dhihi jiray? Kan yar iga reebe, kan weyn usoo siidaa. Hadda ani Mheshimiwa Ducaale waxaan leeyahay, adi waxaada wuxuu noqday, aabow, kan weyn igu soo siidaa, kan yar iga reeb. Kama wewe, mimi nakwambia, if you are interested in the governorship, Bwana Duale, wewe ingia kiwanjani bila kuchelewa, sio unaropokaropoka vitu ambayo haina maana. You don't need to do that. If you are really interested in competing with me for the gubernatorial seat, kiwanja ni wazi and we still have 10 months. Please come on board.
Gafanaya nadiifiya Gaarisa guryo quruxsanay wax ku gaadha male. Gafanaya nadiifiya Gaarisa guryo quruxsanay wax ku gaadha male. Yaa wareer siyaasada dumeelka jiro Jubbaland keensaa ku jeexdama. Jawareer siyaasada dumeelka jiro Jubbaland keensaa ku jeexdama.